Markana gobolka Shabeellaha Dhexe, waa sidee xaalada dadka ku nool tuulada Banyaxaaw ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe? Wariyaha telefishinka RTN magaalada Jowhar uga soo warama ayaa maanta booqday magaalada ama tuulada Banyaxaaw ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sugan. Haye Shaasha, hargal wanaagsan.
Xaaladda guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle aad ayay u wanaagsan tahay. Hargalnimadan waxaan kaala hadlayaa tuulada Banyaxaaw oo magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle u jirta 5 kilomitir. Waxaa saameeyey oo aad dadku ay uga cabanayaan fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo uu webigu karkaarada jabsaday, tuulada Bayaxaaw iyo tuulooyin kaloo ku dhow dhowna uu ku fatahay. Dadka deegaanka ayaa codsanaya in gargaar lala soo gaaro. Maama Xaliima Laxay oo ka mid ah dadka tuulada Banyaxaaw ayaan kala sheekaysanayaa xaaladda fatahaad iyo saameynta ay ku yeelatay.
Roobka fasaahada maanta da'ay, inta naga haayo, inta biyo naga haayo, roobkii wax kuli baaqdi dhan wada go'ay.
Beerihii oo dhan aa go'ay.
Beeri dhan waa go'een, wax cunna male. Xaabaan iska qaadi jirna, xaabkii meel lagu qaado male. Dhibaatadaasaa maanta aan marnay.
Waaya, bal waxaa iiga sheekaysaa heerka ay gaarsiisan tahay ee fatahaadda, beeraha go'ay intee la egyihiin?
Beeraha hadduu ku tiri waa caadadnaaba, beeraha ma dhaba, dhulkaan dhan galeekaan ku jirta, kuwa xumoo boqol iyo oraxsankaan iyo kuwa kuwehel, beeraha intay u wada badan yihiin.
Marka galeyda o dhan waa go'day.
Galey dhan eber waa go'day, wax la cuno male. Coosaan qaadaynayaa koombadoo weela, cooskii meel lagu qaado male, biyihii intaa la jiiro waayen.
Hadda maamulka waxay idin soo gaarsiiyeen adiga masage iyo saliid iyo waxyaabo lamid ah. Ma is leedahay dhibaatadii hore ee aad ku jirteen xoogaa waad ka soo roonaanaysaan?
Kistaan haddaynu iska helno, wax kalena Ilaaha qaba, waa iskiiga gaargaaraynaa. Wax kale intii haddana Ilaahay inaaga keenaayo, haa.
Maxaad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa adduunka? Maxaad ugu baaqaysaa
Oo
aad leedahay waa u baahannahay hana la siiyo?
Waxaan u baahannahay anoo la siinaa, waxaan u baahannahay anoo la siinaa, anoo lagu caawinaa.
Maxaa ka mid ah?
Bur, saliid, wixii Ilaahay oo uu soo qaado.
Fatahaadan haddaysan dhici lahayn, beerihiina way idinku filnaan lahaayeen soomaa nolosha?
Fasaada Nolosha marka beeraha ina waxaba beero xumo dadaa gurigaa dadka iska haaya. Dad waa falahaa, dad ma fali karo. Shaqaa gaalkan xaggiisa waa loogu kacaa. Beertii waa fakanay, 2 juuni 3 juuniyaa la helaa, intay kuu gaaray waa shaqadii maheediyaa ka haysataa. Dhibkaasna waana haysataa. Wax lagu fala ma leh, daar lagu gaari ma, masgidii gu' lagu gaari ma. Intii saansaan lee aniga kan kaleenta abaar leelagu falaa, guri la'aan shaqo leelagu falaa, wax coos qaado, wax dad u shaqeeyo, kaas leelaskiiga adduunya qabsado haya.
Hargal wanaagsan, aad ayaad u mahadsan tahay maamo. Xaaladda guud waa sida aad arkaysaan adiga iyo daawadayaashuba. Deegaanada Hirshabeelle saameyn badan ayuu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaadse moodaa xilligan inay helayaan gargaar uga imaanaya dowladda Soomaaliya, kaasi oo markaasi wax un looga qabanayo ama aad is leedahay waa u boogadhayi kartaa dadkii ay saamaysay dhibaatada. Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay, Banyaxaaw ayaan kaala hadlaya.